Ee 275-ta ah inaad ka guddoontaan salaan, inkastoo in badan inta ay fadhidaan oo afkooda ku hadlaya oo ay ku leeyihiin hogaamiye, xildhibaanadaadii aa guddoomiyaha u ahayd oo aad u soo tagtay inta aadan ka soo tegin, waxaan ku leenahay congratulation. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo meel aada u weyn, gobolka ugu khayraadka badan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya la wada yaqaanay, inaad ku soo celisid sideedii hore. Soomaaliya waxay ahayd meesha keliya ee laga quudiyo, ugu khayraadka badan, ugu nabadda badan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo gacantaada inay kusoo noqoto sidii ahaan jirtay. Labadii daqiiqa ma rabo inaan dhaafo. Marka dhammaantiin waxaan idin wada leeyahay, keliya meeshaan waxaa ka maqan oo aniga aan dhahayaa dadka dhan, hogaamiyaha waxay dhahayeen aanu 4 sanaan la soo shaqeeyey, ku-xigeenkiisaan ahaa. Waxaan u malaynayaa qofka keliya ama dhaliili kara ama dhihi kara waa wanaagsanahay waa aniga. Waxaana qirayaa inuu ahaa nin aada iyo aad u dulqaad badan, isku wad badan. Nasiib ayaana u yeelateen. Waxaana rajaynayaa enerjiga iyo odaynimadii inuu halkaa kasii wado. Midda labaad aan rabo inaan meeshaan aan ka dhaho, dumarka Soomaaliyeed intii ay waddanku burburay, ani runtii afka gabdhaha kuma hadlo, waxaan ku imi doorasho 275 xildhibaana, waan uga mahad celinaya in codkooda ay siiyeen. Laakiin haddana Cali Guudlaawe waa wax yar ii bilaabayo, tabasho yarayd oo uu meel ka arkay ayuu ku tuuray kubadda. Anna waxaan rabaa mid yara inaan halkan ka dhaho: safka ugu horeeya iyo safka ku xigaa waa wada rag. Waxaa mashxaradaya oo sacabinaya oo qaylinayana waa dumar. Horta waxaa nasiib darro ah, waxaana annaga haddaan dumar nahay markaan xamanayno ragga waxaan ku xamanaa mar hadduu sheekh sheekh iyo wadaad wadaad iyo hadduu ku jiro gabdhaha u diran yihiin. Marka hogaamiyo waxaan ku leeyahay, waddanka Soomaaliya waxa gubay oo ugu dambeeyey waxay ahaayeen horta sheekh oo wax qarxinayey oo ama Al-Shabaab ama hebelo ama sheekh ama hebelo, wax walba hala dhaho. Annaga eedda waxaan saarnaa haddaan dumar nahay kor uma niraahno, sababtaa dad ixtiraam badan, masaakiina, midi intay fiirinaysaa waa ninkii ku keenay, mida xaggay fiirinaysaa ama kursiga kuu diidaa. Laakiin runta dumarku waxay aada iyo aad haddiiba sheekh ay maqlaan madaxa xanuuna. Marka sheekhna waa wadataa hogaamiye Aadamadoobow, horta safkaaga waa ka maqan yihiin gabdhihii, midka koowaad iyo midka labaad. Waxay u qaylinayaan, u mashxaradayaan, iyagaa garanaya oo habi ku yihiin. Marka horta waxaan kaa codsanayaa golaha wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenyaasha iyo inaa gabdhaha horta hal naxariisa ku fiirisid, gabdhaha lama jeclee. Midda labaad oo aan rabo inaan halkan ka dhahana, aniga iguma aha isku dire, gabdhahu sacabka badan iska daaya haddaydan wax ku helayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.